الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. فضيلة الشيخ الدكتور ku mahadsan soo dhaweyntiisa. Runtii nin caraba oo gabiiba wuxuu yidhi qayb ka mida beytkiisa: kaxaamili tamrin ilaa Yathrib liya'kula. Qof marka yidhaahdo Madiina Munawara aadaya, uu haddana u yidhahdo waxaan qaadanayaa intaas soo juuni oo timir ah, Madiina timir ba looga baahan yahay? Ismaba aadina Madiina timir ba looga baahan yahay? Looma baahna. Marka innaga dabcan meesha culumaa joogta. Intaas ma xisaabsan insha Allah. Haddaba meeshu iska barakaysan tahay, laakiin mar haddii la soo gaaray waa hadiyadii aan kordhin lahayn. Ikhwaanii, qeybta saddexaad ee xadiidka waxay leedahay: wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan, dadka dhaqan wanaagsan kula dhaqan. Nabiga sala Allahu calayh wasalam waxa laynaga doonayo oo ah dadka inaan kula dhaqanno uu wuxuu ka dhigay nakira, kadibna wuu sifeeyey, wuxuu yidhi xasan buu yidhi. Haddaba akhlaaqdu min xaytu hiya, isku soo duuduube, waa immunity system, waa qeybta jihaasulmanaacaha qofka bini aadamka ku jiro. Haddii jirkaaga la rabo in cudur la qaadsiiyo, waxaa la dilayaa jihaaskaa jirkaaga ku jira ayaa la dilayaa si cudurkii jirkaaga uu qaado. Qofka marka la rabo in islaamka laga marin habaabiyo ama meel kale laga tuuro, akhlaaqda laga dilaa. Inama alumam akhlaaqu maa baqiyat, fain humuu dahabat akhlaaquhum dahabu, waatan uu lahaa Shawqi. Ummadoo dhanba akhlaaqdan bay ku jiri kartaa. Haddaba waxaan rabaa inaan ogaano maxaa loo dilayaa jihaasulmanacahaas. Maanta saad ogtihiin waxaan nahay 23% caalamka, halka Hunduusku ay ka yihiin 15, Buudiistaha ay ka yihiin 7, Yuhuudda ay ka yihiin 2. Waxaa la rabaa marka weelashaas maran in la buuxiyo. Dadka lagu buuxina waa da'yartiina meesha joogta. Waxaa la rabaa marka akhlaaqda laydinka dilo, sida duwalkii Spain iyo Portugal Al-Andalus lasugu dhigi jiray oo muslimiinta 800 oo sano ay maamuli jireen. Waxaa keliya uu cadowga uu ku furta waxay ahayd in da'yarta sidiina oo kale akhlaaqda laga dilo. Wuu og yahay cadowgu in uusan soo jibaaxi karin qalcaddeenna diineed iyo ishaysigeenna ijtimaaciga ah, isku duubnaanteenna ummadeed ma soo jibaaxi karo. Laakiin haddii qufulkaas jihaasilmanaacaha ah waa idinka haddii laydin soo maro, wax walba way sahlanaanaya. Walidaalika Zwemer mu'tamarkii weynaa ee lagu magacaabo almukhatataat alisticmaariya, wixii colonialismka ama isticmaarka waxyaabaha ay ka tageen dardaaranada waxaa ka mid ah, ilan mu'tamar marka laga tegay tawsiyaad bayaanaad buu leeyahay. Wuxuu yidhi qolyaha kan ee muslimiinta ah kama adkaan kartaan ilaa aad ka saartaan islaamkooda, kamana saari kartaan ilaa aad goysaan xiriirka Ilaahay la leeyihin, mana goyn kartaan xiriirka Ilaahay la leeyihin ilaa inaad akhlaaqda ka dishaan mooyaan. Waa sababta keentay qur-aankeenna min alifihi ilaa yaa'ihi isagoo manduuma akhlaaqiya iswata oo moral iswata, ethics wata ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u soo dejiyey. Saa darteed waxaanu helaynaa axaadiid fara badan iyo aayado fara badan markuu Ilaahay uu leeyahay wainaka lacalaa khuluqin cadiim, Caaishana ay leedahay fi xadiidi Albukhaari kana khuluqu alqur'aan, nebigana uu leeyahay khuluq markuu sharxay wuxuu yidhi albiru xusnu lkhuluq, gadaal u wad xusnu lkhuluq albir, albir fasir laysa albira an tuwalluu wujuhakum qibala almashriq walmaghrib walakina albira man aamana billahi walyawmi alaakhir وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس Ulaa'ika aladiina sadaquu wa ulaa'ika hum almuttaquun. Taqwada waxay soo socotay oo dhuunta birta ay martay, waxay isugu soo biyo shubatay. Waxaa loola jeeda khuluqul xasan bir buu maray, dhuuntaasuu soo maray, aakhirka taqway noqotay. Xadiidka wuxuu isugu imanaya qaybta sheekha ka hadlay. Haddaba akhlaaqdaas iyada ah nabiga sal alla alay slam si gaar u ammaanay. Wuxuu yidhi: ina min aqrabikum ilaya majlisan, dadka aniga agtayda u dhow, dadka idinkugu wanaagsan yowma alqiyaamana aniga majliskayga u dhow. Qof aanan majliska nabiga sal lla slam raadinayn miyaa jira? Aynu weydiino, waxaa jira qof aanan rabin nabiga inuu la fadhiisto yowma alqiyaama? Innagoo dhan waan raadinaynaa. Halkaa nabiga wuxuu yidhi marka dadka aniga igu dhow waa dadka akhlaaqdooda wanaagsanta, kuwa igu fog oo agteeda aad aad uga fogna waa kuwa akhlaaqdooda xuntahay, buu yidhi nabiga sala allahu alay wasalam. Qodobka kale wuxuu yahay wakhaaliq innaasa. Haddii la yidhi annaas, wuxuu noqon karaa muslim iyo hayra muslim. Wakhaaliq almu'min maaha, wakhaaliq almuslim maaha. Maxaa yeelay ninka kan ee muslimka aanan ahayn haddaan ka hormaro, kelimaadkan tirada badan aan aqrinaynay waxba ma tarayaan haddii falkeennu uu yahay fal aan akhlaaqi akhlaaq wadan. Walidaalika wuu run sheegay ninkii mufakirkaa markuu yidhi: maqaamu waaxidin fii alfin khayrun min maqaali alfin fii waaxidin. Hal qof dhaqankiisa wuxuu saamayn karaa, wax ka bedeli karaa 1000 qofood, halka 1000 muxaadaro oo la jeediyey, 1000 kitaab oo la qoray, hal qof aanay bedeli karin. Maxaa yeelay ninka kana muslimka ahayn wuxuu arkayaa sidaad punctuality u tahay markaad ballan dhigataan, waqtigiisaad uga soo baxaysid. Wuxuu indhaha la raacayaa markuu hanti uu ku dhiibto sidaad isu dabamarinay. Wuxuu la socdaa way of behavior, saad u dhaqmaysid, intaasuu la socdaa. Intaa waa inta marka uu kasbanay. Walidaalika ahmiyaddan ay leedahay dadkii gaalada ahaa akhlaaqda halkay ka qaateen waa inta. Diinkooda maxaa ka soo haray? Christianity, Judaism maanta maxaa ka soo haray? Akhlaaqda baa ka soo hartay. Intaa un baa la leeyahay dadka ay u sheegaan akhlaaqdaas iyada ah islaamka laga qaatay. Walidaalika buugii la dhihi jiray How to Influence Friends, كيف تكسب أصدقاء, oo late 80s buugagta oo best selling books ahaa fi lcaalam, qofkii min taraf ilaa taraf aqriyaayey ama aayad buu soo xaday ama xadiid buu meel kale la aaday, uu English buu ka dhigay. Dadkuna maanta waxbay u arkaan nin walba qoshuu ku wata buuggaas, laakiin qur-aankan Ilaahay marka dib loogu laabto macnahaasa ku soo baxay. Haddaba ninka kan ee gaalka ee dariskaaga wuxuu wax kaaga qaadan karaa bihada. Walidaalika waxaa la ii sheegay, waad ku aragteen maqaaticdaas, axad ducaat, nin Suudaani ah, islaamtiisa waxay daryeel gaara ay siin jireen islaan iyadu ma aragtay Ingiriisa oo da' waad ogtihiin dadka da'da ah ciyaalka waa ka tagaan, lama dareeyo, waxaa la geeyaa guri guri marka amaba isbitaal dadka waaweyn baa loogaga tagaa, cid daryeeshay markaa malaha. Wiilka waxaa laga yaabaa inuu soo xaadiro ay gabadha ay dhashay, waxaa laga yaabaa inay soo xaadiraan marka dhaxalka la qaybinayo. Inta ka horeysa ma arkaan, laa wax tiritaarayna male. Waxa ninkan marka uu ku dhegay waa nin marka salaada markuu u socdo gurigu maraa, waxbuu u keenaa, wuu tiritaaray, wuu ka warhaya isaga, islaamkiisu isku bedelaan, isbitaal markay u baahato way. Dabcan aakhirkii markii ugu dambeysay oo ay naf baxaysay ayay waxay tiri: "Horta waxaan u baahanahay," bay tiri, "waana shahaadanaya," sida uu tilmaamayo. Kadibna waxay tiri: "Dhaxalkii aniga, dhaxalka waxaa la siinayaa," bay tiri, "ninkan Suudaaniga ah, kuwan aan dhalay ee iyagu soo orday ee markaan anigu dhinta yimid koox ayaa laga siinaya." Halkaa marka islaanta waxaa bedelay dhaqanka wanaagsan baa bedelay. Waxaa kaloo iyadan aan raacinayaa qodobka kale, diinteenna akhlaaqda wanaagsan, nacam, iyadaa jannada lagu gala, waa miftaax. Maxaa yowma alqiyaama afqalu shayin fii miisaani alcabad, xadiidka saxiixa ah, waxa ugu culus ee miisaankaaga cuslayn akhlaaqda wanaagsan. Haddii akhlaaqdu ay iyadu dhantaal gasho ama ay kala dhantaalanto oo halkii la rabay ay gaari weydo, qofkaas waxaa laga yaaba inuusan janno aanu gelin. Walidaalika arag in salaad keliya janno aan lagu gelin, soon keliya zake aan lagu zake keliya aan soon aan lagu gelin janno. Waxaa muujinay xadiidka Abu Hurayra: yowma alqiyaama waxaa iman doona nin, xadiidkan la socda, waxaa iman doona qof hee muxuu la iman doonaa? Salaad fara badan. Muxuu kaloo la iman doonaa? Zake fara badan. Muxuu la iman doonaa? Soon fara badan. Haddaba baab alcibaadaat baanu maraynaa. Salaadiisa ninka kan wuxuu marayaa level kuu marayaa meesha ugu sarraysay. Baab alcibaadaat baanu ku jirnaa. Soonkiisa level kuu marayaa halka ugu sarraysay. Baab alcibaadaat baanu ku jirnaa. Zakadiisu halkay maraysaa? Halka ugu sarraysay. Intaa meela socotaan saddexda shay ee ugu muhiimsan arkaan ulislaam waa ku guulaystay, very successful ilaa xad maa wuu ku guulaystay oo bijalad marka mar ma laha. Laakiin wuxuu yimid waqad daraba haada wa shatama haada wa akhada maala haada.
Wuxuu soo meesha yimid isagoo kana dharbaaxyo liqsiiyey, kanna uu aflagaadeeyey, kanna xoolihiisa uu dardaray, midna uu shankuleey. Shankule ma taqaana? Waa la yaqaan, waa ka soconayna. Nin walba waxbuu u geystay. Walidaalika Nabiga sal alla alay slam markaasuu leeyahay waxaa laga qaadaya xasanaadkiisa, markaasaa iyagii la siinaya. Haddii wax la waayana lafihiisa loo soo dhaadhacay. Waxay dhahaan marka aakhara marka la joogo, marka keliya qofka laba mar buu minus gelaya, profitkana minus buu ka gelaya, waa faa'iidadii, lafihiina waa loo soo dhaadhacaya. Marka kan haddii xasanaadkiisa la waayo uu noqdo nin iska zigzaaga uu ka sheekeynaya sheekha, oo salaadiisa minus ay ku jirto, oo wixiisa dhan minus ay ku jiraan, waxaa loo soo dhaadhacaya wixiisa kale. Halkaa way marka meesha uu tilmaamayo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba yowma alqiyaama waxaa iman doona khuluqdaas oo qofka waxa u weyn la hormariya, lagu hormariya akhlaaqda. Marka si loo kobciyo waxay u baahan tahay daraasaadkeena tarbawiga ah, hadday noqon lahayd madaarista, hadday noqon lahayd iskuullada, hadday noqon lahayd jaamacaadka. Inta waxaa loo baahan soo galay manhajkeena uu soo galo. Walidaalika waxa ugu wanaagsan ee qofka lagu barbaariyo akhlaaq, iyada furihii ah. Waxay dhahaan Western studies integrity. Waxay dhahaan integrity waa qofka inuu dareemo inay marba kamaradu ay hayso. Diintaana noo sheegta muraaqaba, yani bimacnaa hadda inay kamarada xitaa aanay ku hayn, qofki inuu dareemo waxba inuusan xadi karin ama is yidhaahdo bahashii baa kugu wajahan oo diiraddaa ku saaran. Diinta waxayna bartay marba inuu integrity. Walidaalika macno ma samaynaysa inaan ku dhaho internetka ha gelin, baabka meesha ha gelin, ee fasaad book ha furanin, fasaad book ha furanin, ee ma aragtay, ma meeshan ha gelin, ee qolada ha la hadlin, kan ha la fadhiisan, kan wax weydiin. Macno ma samaynayso. Waxaa macno samaynaya in aan kugu xiro qalabkii kuu suurtagelin lahaa kan beenta sheegaya inaad tiraahd been baad sheegaysaa, kan zinada kugu yara inaad tiraahd soco, kan ma aragtay isku dayayo inuu madaxaaga u bedelo in aad markaa tiraahd iyaga soco. Walidaalika organizationna shaqaysanaya, ikhwaani, organizationada Freemasonska weli bishan marka la gaaro shaqadoodu aad bay u badan tahay. Waxaa shaqaysanaya qolaha liberalismka, wax kale maaha, TV-yadaad ka dareemi karta incikaaskooda. Waxaa shaqaysanaya wax alla wixii organization. Walidaalika waxay dhahaan ilaa 25,000 organization oo shaqo kale aanan qabanayn, waxa ay ku dhaqdhaqaaqayna ay tahay hanti gaaraysa 150 milyaar baa shaqaynaysa, wabilakhas maalmaha la leeyahay high seasonska oo kan hadda ku jirtaan. Maxaa yeelay waxaa meel walba marka la xiro, dabcan meeshiina waan garanaya inay saas noqon karto, waa suurtagal. Meel kasta marka la xiro Yurub waqtigan marka la gala season Christmaska marka la xiro, waxaa furan meesha khamrada iyo khamaarka iyadoo lama xiro. Maxaa yeelay waxaa la rabaa fasaadkaasi marka inuu meeshiisa u gaaro, awajkiisa inuu gaaro. Dadka laga shaqaysanayo waa da'yarteena, waa dadka laga shaqaysanayo. Walidaalika qofka marka akhlaaqdiisu ay dhimato wuu bahdalmaya. Inuu xaday waxba lama aha, inuu xisdabamari waxba lama aha, inuu markaa uu yidhaahdo dadka jeebabkoodan geli waxba lama aha, in aanu waalid ixtiraamin waxba lama aha. Walidaalika hala yaabina maanta da'yarteenna, ama ha noqdeen kuwa waddamadeenna jooga ama meelaha waddanka ku dhow, waddankeena labaad oo kale, meelahan aan joogno iyo meelaha aanu ka nimid. Barnaamijta maanta aad arkaysaan ee aad la bafgareeyo waxaa ka mid ah Lost Boys. Lost Boys barnaamij wuxuu diiradda u saaray nimanka da'yarta Soomaalida. Hadda haddii ducada la furo markii waxaad arkaysa in la shuyuukhda ha u soo duceeyo ilmo saa naga noqday. Waxa dhibta maanta aad haysato amaba focuska la saaray ama guryaha laga saaray waa da'yarta. Maxaa waxaa la og yahay ninkan da'yarta ah ama kan isagu da'diisu weli ay yar tahay in laba shayba la marin karo: in la marin karo shahwadii oo jibiliyan oo innately ugu beeran tahay, shahwadii already waa diyaarsan tahay, iyo shubha markaa la geliyo. Akhlaaqda si loo dilo keliya maaha in TV-yada laynoo soo mariyo, keliya maaha special design websites, keliya maaha in laynoo sameeyo. Xataa waxay soo gelaysaa macallinka physicska dhigaya 1% buu markaa kuu soo marinaya, kan mathka dhigaya 1% buu soo marinaya. Waxaa laga yaabaa inuu ku yidhahdo anugu fakarkayga waan dhiibtaa, laakiin adigay kuu taal. Waana sababta keentay dadka da'yarteenna meelahan markii waxbarasho ay tagaan markii waxaa bilaabay inuu keeno as'ilo oo noocan ma santaag uu ku jiro oo uu leeyahay diinka waxaa la rabay saa inaysan ahayn. Waxa ugu horreeya weeraray waa xuduudii, waxa ugu horreeya weeraray waa dastuur inuusan diinta ay noqon karin. Waxaasoo dhan markii waxaa way ka soo baxaya. Ninkan ma oga marka nin baa u soo shaqo taga. Isagu wuxuu moodayaa inuu barayo physics, wuxuu moodaya inuu science uu barayo, laakiin wuxuu baraya howlo kale baraya. Tii suubiska ismeesha tii suubiska marka insha Allah iska dhameyn. Walaalka Nabiga sala Allahu alay wasalam waa tan Ilahi: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana liman kana yarju Allah walyawma alaakhir.
Rasuulkay ku dayasho idinkugu sugan tahay la leeyahay. De Nebiga sal ly slamna waxaa la yidhi kaana khuluquhu lqur'aan, khuluqdiisa markii si gaara loo sifin wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Haddaba siday aniga adiga oo Ilaahay subxaana wa tacala xaalkeena og yahay, say suurtagal noogu tahay Nebiga sala Allahu alayh wasalam heerkiisa inaanu gaarno? Maxaa yeele Nebiga waxay dhahaan kul maa min khaslati min khisaali alkhayri ilaa wajtamacat fi lmustafaa Muxamadin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wax alla wixii khayraad sheegtay Nebiga isugu tagtay, wax alla. Haddaba waxay dhahaan marka si qofka uu u gaaro waa inuu ka fogaado arkaanta khatarta ah ee sayi khuluqiga. Kow, jahligu isagaa dadka akhlaaqda xumada gaarsiiyey. Waxaad arkaysaa qof reer wanaagsan ka dhashay, laakiin suurtagal ama ah inuu waxbarasho u tago ama reerku ay biil intay u waayeen ama waxbarasho inay u diraan, tii waxay keentay marka in ignorance u yimaado, jahli inuu yimaado. Jahligu akhlaaq xumuu keena, akhlaaq xumo. Labo, shahwadu akhlaaq xumay keentaa. Maxaa yeele marka qofku inuu meelo xunxun uu galo ama masawiro xun uu daawado ama mucaakasaad uu waddada uu ku sameeyo ama maanta dhan uu shahwo uu ka fakeriyo, jahligaa keena. Ghadabka ama carada jahliga waxaa keena ee akhlaaq xumada. Ghadab baa imanaya guryaheena, furiin ku bata. Maxaa keenaya? Wax kale maa, qofku caroonay baa labadii way kala tegayaan, islaantii baa kacsan, oday baa kacsan, waxaan macno lahayn, slightest matter, waxa ugu liita ay guryuhu ku burburaan. Wax kalena maaha, akhlaaq xumay ka turjumaysaa. Iyo dulmiga waa akhlaaq xumo. Waxay dhahaan marka almurakabaat alarbac ayaa jira oo ina aldulm walshahwa walghadab iyo maaragtay jahliga. Afartaa waxay dhahaan oo si khuluq lagu magacaabo waa meesha ay ka timaada. Nabiga sal alla alay wasalam lafd jaamic wuxuu wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Haddaba daraasaadkan tirada badan ee laynoo dhigay sociologyga la xiriira, markaa shaqada tagtid interpersonal skills ee ula dhaqantaa iyo maxaa integrity noqonaya iyo hebel markuu fadhiiso kelmadiisu u jawaabaya iyo workforceiga sida mentalityga, waxaasoo tirada badan laynoo aqrinayo, waxaa lasoo jarjartay hadihi almadrasa almutakaamila, manduumadan iswadatee qur'aaniga, manduumadan iswadatee xadiidiga inta laynoo soo jarjaray baa suuqa laynoo keenay. Innagana marka keena noocan ma xataa diinka uu ku jiro halkaasuu munbahir uu ku yahay. Laakiin qofka kitaab Ullahi aqriya, qisat Yuusuf keliya majaalka ma saamaxaye, wuxuu inta Ilaahay subxaana wa tacaala darsi uu ugu bara dadka in loola dhaqmo. Arag salawaatu rabbi calayhi salaam, arag Nabiga Yuusuf calayhi salaam, yani bimacnaa xabsigii isagoo ku jiro reaction ma bixin, waa nin mutawaadic badan. Yaa saaxiibay sijni arbaabu mutafariquun, walaalihii oo dulmiye baa u imanaya, markaasuu yihi wajaa'a bikum min albadaw min bacdi an nazaga ashaytaanu bayni wa bayna ikhwati ina rabbii latiifun lima yashaa. Kamaba hadlinba, ceel baa laygu ridiyey baabkaa ma dhihin. Ma haddana uu hor taagay, markaasuu yihi laa tathriiba calaykum alyowm. Haddana falamaa jahazahum bijihaazi. Haddaba wax alla waxay markay usoo shamasi raadsadeen wuxuuda uu siinayaa, markay bibidaacatin musjaatin uu u kordhinaya. Waxaasoo dhan waa wax ka yimid akhlaaqda wanaagsan. Haddaba akhlaaqda wanaagsan ma rabnaa inaan baranno? Waxaanu ka helaynaa hadihi almanduuma alqur'aaniya ee aan haysano. Ilaa huna billahi tawfiiq.